Eegi doonnaa. Dadka qaarkii waxay yidhaahdeen gabadhan, ma arkayse, macnihii Diyaano ayaa qabay. Marka qaarkood si xun bay u fasireen: Asad Diyaano wax matara miya? Qamar Suugaanigii naagta miya? Qamar Suugaanigii fanka oo Qamar Suugaanigii macnihii ciidamada miya? Waxbay sheegeen. Anugu waxaas u geli maayo. Qormadeeda horta, ma arkaysa, lafdiga aan akhrin doonnaa. Waraysina way dhiidhiibaysa corneyl. Waxaasoo dhan iska kaalay. Maalintan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen, "Sidee dareemaysaa?" Waxaa dhahay, "Waxaan aaminsanahay in ay khayr iigu jiro," yacni khayr inuu iigu jiro xilkaas aan ka degay. Kow, xil soo kii loo cararahay, khayrka iigu jiray maanta qayb qayb ayaan ka fahmay. Ka waran haddii fake waa been af Ingiriisi wey, ex waa af Ingiriisi, husband af Ingiriisi, xaas, haddii macnihii lamaane ama nin, waa ninka wax qabaa husband la yidhahdaa, nin been ah oo hore haddii lagaaga dhigo taliye, cabsi cabsi weeye, waa cabsi cabsi. Hadalkan macnihiisu dadku aad bay u garan waayeen. Gadaal baan kuu celin doonaa. Marka ma isqabeen ee Asad Diyaano iyo, ma arkayse, macnihii Generaal Sakiye? Sababta sidaan ay u dhahday maxay ula jeedaa gabadha la leeyahay Zakiye? Teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ka talinayay ayaa ciidanka lagu soo biiriyey balayska Soomaaliya, waxaana ay ka timaaday qurbaha laga keenay nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen oo darajadiisu ay tahay cornayl, u dhashay beesha Abgaal, weliba Harti Abgaal. Aan rajaynayo in ay qaraabo dhow yihiin ninka Warsangeli ee taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya maanta joogaa, Ibraahim Sheekh Muxudiin, oo markii horena teeramkii Xasan hore uu joogay ee taliyo ka ahaa madaxtooyada, garaamka ciidamada Soomaaliya ilaaliya Villa Soomaaliya gadan jiray, nin ay qaraaba yihiin oo isagana asalkiisa qurbaha ka yimaaday, waa Cornel Maxamed Xuseene, ayaa gabadhan keenay dalka, ciidankana ku daray. Waa teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Markay ciidamada uu ka mid yeelay gabadhan, iyadoon ciidan aan soo marin, derajo waxaa looga bilaabay gaashanla dhexaa looga bilaabay. Ma soo marin askar maroodi, ma soo marin aleebiyaato, ma soo marin isbatoore, ma soo marin kabtan, gaashaan, gaashanla dhexaa looga bilaabay. Waxaana marka ay saaxiibo noqdeen korneylkaasi dibadda ka keensaday gabadhan. Intaasi u dhaafi maayo. Markaasi kadib korneylkaasi markii, ma arkaysa, macnihii muddo ay saaxiibeen, waxaa haddana sanadka markuu ahaa 2015-kii ay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Generaal macnihii Maxamed Xaamud oo loo yaqaano Gitariste, macnihi Maxamed Sheekh Xaamud Gitariste, oo ahaa taliyihii balayska federaalka Soomaaliyeed, islamarkaana Xamar amniga aad wax badan ka qabtay, Alfa Group kuwaan la leeyahay, macnihi gafuurka duuduuban, oo markay ugu dambaysay Imaaraadka xaruntooda Farmaajo iyo markay yimaadeen ay burburin doonaan, ninka dhisay oo macnihii Digil aw Miriflaha u dhashay ayaa macnihii saaxiib la noqday. Saaxiib bay ahaayeen, way isku dhowaayeen. Haddii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka baxday, Farmaajaa yimaaday. Farmaajo markii uu yimaaday, gabadha waxay la saaxiibtay nin la yidhaahdo Saadiq John oo markaasi ahaa taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir. Saadiq John bay saaxiibo dhaba ay noqdeen. Iyagoo sidaa saaxiibo u ah, Saadiq John wuxuu ku guulaystay inuu geeyo jagada ah taliya ku-xigeenka ciidamada balayska Soomaaliya. Meeshaasuu gaarsiiyey, waxayna daacad u noqotay 100% kooxdii Nabad iyo Nolol. Wuxuuna ku sii xiray tiimkii Khadiijo Maxamed Diiriye oo, ma arkaysa, Nabad iyo Noloshii dhabta ahayd. Libaax laba ma ahan, Allah u naxariistee.
Oo tiimkii Lafta Gareen iyo Farmaajo ahayd. Markii dambena macnihii Lafta Gareen daraaddiisii ay u dhimatay oo loo dilay. Tiimkaasay ahayd, qofkii loo dirana shaqay ka qaban jirtay. Nimanka Damuljadiid qorshihii ay wateen marka ee macnihii la dagaalanka dowladdii Nabad iyo Nolol, nimankan ciidamaday dhex galeen. Waa kan Saadiq John isagoo darajo ay u xiran tahay baarlamaanka waa kala diray uu dhahay, iyaduna sidaasaa laga rabay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii nimankan mooryaanta ah ciidamaday dhex galeen. Farxaanow, Saadiq John waddadii marka la lahaa, yacni ciidanka waa lagu dhex jiray, in la daadiyaa la rabay, la kala daadiyo. Haddii xabad ay bilaabatana ciidamada ay isku jeestaan iyaga, dalka dagaal sokeeye uu galo. Way diiday marka Sakiye gabadhan la leeyahy. Waxay tiri, anigu ma ogoli in ma arkayse macnihii Damuljadiid aan idinla shaqeeyo, qarannimaan u jeedaa. Dhuuntay u gashay, cuqdadaasaa loo qabay. Meeshii weerar la dhahana Damuljadiid hoteelada way ku weeraraysa iyadu. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Sarkaalad awood badan oo taliyo balays ah ayay ahayd. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimaaday, gabadha raggii dhiiqeeyey ay uga baxeen meesha, yacni raggii meesha keenay way dhiiqeeyeen. Saadiq John iyo intay meel geeyeen ay haddana meel kala galeen, mucaaraday noqdeen. Waad aragtay, way iska soo horjeesteen. Iyaduna ma arkaysa macnihii mid aan caadi ahayn bay ahayd. Sarkaalkii keenay ciidamanimada ku soo daray ayay dushiisii genaraal ku dulqaadatay. Markaasi kadib ayay waryaa digtoonow ay dhahday. Waa ninkii keenay waay oo idaawan karaa, ninkii iyada keenay ciidanka ku soo daray oo ma arkaysa macnihii yacni damaanad qaaday ayay dhahday digtoonow waryaa. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba Rooble ayaa yimaaday. Rooble markuu yimaaday fuustaa lagu soo riixay Zakiye. Nimay dhahaan Kaniif ayaa macnihii loo adeegsaday, iyada buul bay noqotay. Kaniif waa nin Sacad u dhashay. Intaas waa fahamtay. Kaniif ayaa culays saaray, iyadu maqaar saar ahaan bay meesha u joogtay. Markii ugu dambaysayna Farxaan Qaroole markii ma arkayse intaan la dilin Farxaanow marka la dhahay, gabadha Farxaan Qaroole tashkiilin jirtay ahayd oo ku lahayd, Farxaanow, jabhad iyo qabiil waxba kuuma qabanayaan, nimankan waa tuugo, nimankan waa tuugo, mooryaan weeye. Ha macnihii hadhowdiina cidlay kaaga tegi doonaan, hadday kugu shaqaystaanna wayba ku dilayaan. Niyow nimankan meel baad haysataa ee ha raacin. Gabadha Farxaan Qaroole sidaasi ku qancisay ee waanin jirtay bay ahayd. Farxaan Qaroole maalintii la dilayna Farmaajo toddobaad ma joogin dalka, isagoo ciil kambis isqaniinaya waataan oo garoon ka dhoofay. Baasha inay xumaatay ma arkayse macnihii uu arkay oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud armuu oday noqdaa isagoo isdhahaya cafis. Hadda waa kii Fahad Yaasiin gurigii 3 maalmood la weeraray. Marka baasha inay bilaabatay waxaan way ogaayeen, way ka warqabeen. Zakiya marka cuqdadaasi waa loo buuxay. Markii dambena jagada waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay booskeeda nin ay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo Dir u dhashay, kaasoo Damuljadiid ka tirsan ayaa booskeeda lagu bedelay. Isku xirka EU iyo balayska macnihii booskii ay joogtay lagu bedelay. Horta gabadha backgroundkeeda marxaladaasay soo martay. Intaas waad iga haysaa. Okay, intaas haddaa haysid marka Zakiye maxay qormadan u soo qortay? Ma Asad Diyaano ee iyadaa isguursaday? Maya. Haddii rag ay isu dhowaadaan guur iyo gaabsiba dadkan kuu sheegay ayay isku dhowaayeen, laakiin Asad Diyaano iyo iyadu isma arag. Balse laakiin baaq bay dhiibaysay sidii Xaliimo Yaray oo kale. Baaqa ay dhiibaysa waxaa weeye Deni bay u baaqaysaa iyo mucaaradka, iyadoo og kuwan waxay yihiin, Damuljadiid waxa ay yihiin bay dadka u sheegaysay. Laakiin dadka hore kama fahmin nimankan inay dilaayaal yihiin, dadka ay laayaan, ay dadka shirqoolaan ayay dadka u sheegaysay. Hadalladeeda marka maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa sida tan: "Alxamdu lilah, jagada haddii la iga qaaday." Maxay dhahday? "Maalintaan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen, sidee dareemaysaa?" iyagoo igu wiirsanaya. Marka gabadhan waxbay og tahay. Waxaan dhahay, bay dhahday, waxaan aaminsanahay in khayr aan macnihi in aan.